Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikaafi Maxamed Faarax. Waxaan ka tirsanahay jaamacadda Global Science University, kuliyadda medicinta. Waxaan rabaa inaan maantay bulshada Soomaaliyeed la wadaago barnaamij nagu soo biiray dhowaanihan ama sanadihii ugu dambeeyey oo khatar aada u ba'an leh. Hawshaas waxa weeye dad isticmaala dawooyin jirka khasaaro badan ku leh. Dawooyinkaas badanaa dadku waxay u isticmaalaan cayilka, laakiin ama magaca ay u yaqaanaanna waxaa la yidhahdaa naaxiyayaal. Dad badan oo caato ahaa baa dawadaas markay isticmaaleen cayilay. Marka waxaan rabaa inaan tusaaleyaalna ka bixiyo una sharaxo bulshada khataraha ay leeyihiin dawadan. Dawooyinkan horta waa dawooyin aada u tiro badan oo kala duwan, loona isticmaalo cudurro kala duwan. Laakiin waxyaabaha aragnay waxaa kow ka ah in dad aan xanuun qabin ay dawadan isticmaalayaan, ayagoo u isticmaalaya sababo ah cayil. Haddii aan wax ka sheego dawooyinkan, saddex qaybood baa ugu badan. Kuwo waa fitamiino, kuwana waxaa la yidhahdaa, maxaan ku sheegay, appetizers ama kuwa mataqaanaa appetite-ka dedejiya, iyo kuwa ugu khatarta badan oo la yidhahdo glucocorticosteroids. Dawooyinkan khasaarahoodu waa tiro badan yahay, laakiin bulshada inta aan ogeyn waxaan rabaa inaan halkan ugaga iftiimiyo. Dawooyinkan waxay ka howlgalaan horta organka la yidhahdo adrenal glandka iyo jirka qaybihiisa kala duwan oo kale. Waxaa magacoodana la yidhaahdaa, yani waa dawooyinka ugu awooda badan ee difaaca jirka hoos u dhiga. Marka qofka jirka bini aadamka ah difaaciisa hoos loo dhigo, wuxuu u nugul yahay inayna xanuun kasta uu ku dhici karo. Khasaaraha labaad oo aan qeexi karo waxaa ka mid ah inay dawooyinkanu ay kordhiyaan mataqaanaa cadaadiska dhiigga, qofkana ay ku keeni karaan dhiigkar. Sidoo kale waxaa jidha oo ay dawooyinkan keenaan in qaybta ama sokorta ku jidha dhiigga raacda inay kordhiyaan, taasoo keeni kardha qofkii dhiigkar sokor awal ugu jiray, risk ugu jiray, inay mataqaanaa sokor ay ku keento. Sidoo kale dadkii aan horey u qabinna ay ku keeni kardho si caadi ah. Number one waxa weye waa diabetes ama sokor, dhiigkar, difaaca jirku ay hoos u dhigto, lafaha oo ay mataqaana ay aada u jilciso. Waxaa laga yaabaa dumar qayb ka mid a ayagoo uur leh inay isticmaalaan, markay isticmaalaanna ay saameyn badan ay ku yeeshaan ilmaha uurka ku jira. Waxyaabaha aan qeexi karo ama mataqaanaa tusaale ka bixin karo waxaa ka mid ah dawooyinkan inay keenaan inta badan faruuryaha ama cleft palate wax la yidhaahdo caruurta ku dhalatay, inay dawooyinkaas ay qayb ka yihiin. Waxaa common ah oo dawooyinkana inay leeyihiin waxa la yidhaahdo Cushingoid syndrome, oo ah qofku inuu ka cayilo wejiga iyo tunka iyo labada mataqaanaa garbood iyo dhexda. Waana side effectiga ama dhibaatada ay leedahay, khasaaraha dawadanu ay leedahay intaas. Bulshada marka waxaan ugaga diganaa inay isticmaalaan dawooyinkan. Mataqaanaa haddii ay rabaan inay joojiyaan hadeertaan, fariintan markay soo gaadhana inay la xiriiraan xarumaha caafimaadka. Waxaa jira protocol loo isticmaalo dawadan, 2 wiig ka badan inaan la isticmaali karin. Markii la isticmaalo labadaa wiig ka badanna, sida caadiga qofka xanuunsan marka loo qoraan ka hadlaya, waxaa jira nidaam loo gaabiyo ama loo soo yareeyo cadidka la isticmaali jiray ama dosageka la isticmaali jiray. Marka dadka hadda isticmaala oo sida ba'aan u isticmaala, waqtiga badan isticmaalaya, waxaan kula talin lahaa inay cusbitaalada tagaan, dhakhaatiirta la tashtaan, dawooyinkan u sheegaan inay isticmaalayeen. Sababta waxa weeye, lama rabo dawadan qofka hadduu horey u isticmaali jiray inuu totally hal mar wada jaro. Waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa tapering wax la ku sameeyo, hoos loo dhigo dosagekeeda, dhakhaatiirta la xiriiraan leeyahay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka inay ka wacyigashanaadaan khasaraha iyo dhibaatooyinka ay dawadan leedahay. Jabniin bay kugu keeni karaan, sokor bay kugu keeni karaan, dhiikar bay kugu keeni karaan, haddii Alla kuu sahlayo waxay kugu keeni karaan in difaacaagu uu weak noqdo, xanuun kastana aad u sahlanaatid. Marka waxaa la rabaa horta wacyiga bulshadu inuu kor u qaadnaado. Sidoo kale waxaan u sheegayaa inay dadka gada dawooyinka ku gada mataqaanaa dadka ka gada ayadoo aan prescription isticmaaleen inay ka waantoobaan arrintaas. Waayo waxa weye waxa ay mataqaanaa faa'iidada ama maalka ka sameynayaan waxa weeye wax dhibaato bulshada u keenaya. Sidoo kale waxaan laamaha dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo qaybaheeda kala duwanba inay mataqaanaa ilgooniya ku fiiriyaan dhibaatadan jidha oo soo korodhay. Dad badanoo waxaa arkaysaa caate ahaan jiray, dawadaas markay bila isticmaaleenna cayilay, kadibna dhiikar iyo sokor iyo dhibaatooyin badan ay ku dhaceen. Waana wax caadi oo bulshadii ka dhex jira. Marka waxaan jecel lahay inay ka digtoonaadaan dawooyinkaas. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin bahda Kasmaal TV.